Bismillahi raxmaan raxiim, wasali wasalam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan salaamayaa horta Ilahay baa subxana watacaala mahadle halkan nagu kulmiyey anigiiyo guddida abaaraha, anagoo ah ka socona urur la yihahdo Ururka Mideynta Guud ee Soomaaliyeed. Ururkaas oo, maxaan sheegayay, lacagtan soo dirsaday, kuna soo dirsaday, maxaan sheegayay, inay ku taageeraan walaalahooda, maxaan sheegay, dhibaataysan abaaraha ka jira, maxaan sheegayay, dalka gaab gebi ahaantiiba, laakiin kusoo dirtay lacagtan qaybtiisa gobolka Sool, una soo wakiishay gabadh la yihahdo Faadimo Cabdi Aadan, Faadimo Qarandoon, gabadhii usoo wakiishay. Lacagtan oo qadarkeedu dhan yahay $985 ayaa waxaan hadda ku wareejinanaa, haddii la haydno, guddida tabarucaadka abaaraha gobolka Sool, iyana naga guddoomiya. Dhalinyarada soo dirsatay iyo walaalaha soo dirsatay waxaan leenahay Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro, meesha ay kasoo saaray Ilaahay subxana watacaala bedel khayr qab ha u geliyo, ana miisaanka xasanaadkana u saaro. Waad mahadsantii. Gudda abaaraha lacagta ku wareejinaya.
Ururka dhalinyarada ah maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha 12 2016 waxay guddiga taakuleynta abaaraha gobolka Sool guddoonsiya lacagta aad arkeysaa waa $985. Waxaan leenahay cidda baxsatay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku abaalmariyo, meesha ka keena wax ka fiican ugu bedelo. Cid walba oo taageeraysa howlahana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idinsana, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay dhalinyaradu meel kasta ay joogaan waa xubin firfircoon, waa inay isku daydaan oo ka qayb qaataan taakuleynta walaalahooda dhibaataysan, iyadoo xaaladda abaaruhu maanta si adkaanaysa, marba ka dambayso, meel adag marayso. Ilaahayna aynu baryayno inuu Ilaahay naga qaado dhibaatada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ururka mideynta dhalinyarada, ururka guud ee mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed oo nagu wareejiyay deeqda aad arkaysaan oo runtii ay muuqato fima abqaytum. Allah idin barakeeyo, wax khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaanu idin leenahay hawlka madaalo wali waa hogadii, insha Allahu tacaala. Meel aad joogtaanba, mar haddaad tihiin ururkii mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan idinka rajayn doonaa insha Allahu tacaala, maadaama aad tihiin dadka ugu badan, inaad wax badan insha Allahu tacala ummaddan aad soo gaarsiisaan. Waayo waxaa xaqiiqa ah oo ka jira waddankan abaar dhab ah oo xaaladdu aad u culus tahay oo maanta gobolka ku habsatay, xaaladuna meel culus bay maraysaa sida culimmadu ay tilmaameen. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay guntada oo waxa weeyaan dadaala oo ku talagala insha Allah.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 12aad 2016ka isoo wakiishay jaaliyadda reer Manchester ee kasoo jeeda gobolka Sool. Jaaliyaddaas oo markay arkeen xaaladda uu ku jiro dalku ama gobolka Sool oo ay kasoo jeedaan ka damqaday runtii dhibaatooyinka ka dhacaya iyo xaaladaha abaareed ee miisaanka leh. Marka lacagtaasi waxay dhan tahay $1,625. Waxaana ku wareejiyey guddida aafooyinka abaaraha gobolka Sool oo aan ku wareejiyey haddeer, iyagoo oo markaa ugu talinaya meeshii ku habboon oo si wanaagsan ugu maamulaya, waana soo gaarsiiyey. Wabilahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka guddoonnay Xaaji Kawle lacagtaas loo soo wakiishay jaaliyadda Manchester UK usoo wakiisheen, tiradeedu dhan tahay 1,625, maanta oo taariikhdu ay tahay 7da bisha 12aad 2016, iyadoo jaaliyaddu aysan ahayn deeqda tan ama tabarucaadkii hadda soo direen tii ugu horreysay ee abaaraha kaga qayb qaateen, ee ay ka horreeyeen tabarucaad hore aan ku sheegnay oo ay soo gaadhsiiyeen guddiga taakuleynta abaaraha. Jaaliyadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leeyahay meesha ka keenteen wax ka badan Ilahay idinku bedelo. Dhibaatada iyo mashaakilka ummaddeena haystana Ilaahay ha ka qaado subxaana, isaga awood leh. Idinkana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, idinka abaalmariyo dadaalkaad wadaan, halkaana kasii wada. Hawshii fari kama qodna, fari kama qodna. Hawshu aad iyo aad bay maalin baa marka dambaysa haddaan naxariista Ilahayna soo gaaro.
Tacaala walaalaha lacagtan soo dhiibay ee Manchester, jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu lakum fima anfaqtum fima abqaytum. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka iyo kuwii hore ee wax bixiyey iyo kuwa doonaya inay wax bixiyaan iyo kuwa sida sirtaa u bixiyey iyo kuwa sida muuqata u bixiyeyba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Waxaanu idin caddaynaa oo keliya halka kan goor dhoweed oo haddeer saacad iyo bar ka hora ayaanu ka soo galay safarkii ugu dambeeyey oo aanu ku maraynay xaaladda iyo dhulka abaaro ka dhaceen. Runtii waxaanu soo marnay oo aanu soo aragnay Xaalad aad runtii qof bini aadan aanu sawiran karin, xoolihii oo wada baktiyey, dadkii oo xaalad culus culus ay la soo deristay, caruurihii oo xaaladaysan, dumarkii umulaha ahaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo raggii oo aad iyo aad iyo aad xaaladooduba ay u xun tahay. Waxaan leenahay abaartan dhacday hore uma dhicin inta taariikhda kolley dadka Soomaaliyeed ay weydiiyeen. Marka walaalayaal, maanta waxaanu ka fekeraynaa keliya xoolihii waa tageen badankoodu, dadka inaanay markaa dadku inaga baktiin oo dadku inaga dhiman. Hawl culus baan inoo wada taalla. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay hawshan iyaanay noqonin tii ugu dambeysay, ha noqoto insha Allahu tacaala. Waxa mid ka mida waxaad soo dirteen inaad dadaashaan oo aad maalkiina ku bixisaan oo akoonadiina furtaan oo Ilaahay daraaddii subxaana wa tacala ummaddiina u gurmataan. Waa waxaanu aad idiin farayno, idinkuna guubaaminayno. Jazaakum Allahu khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbi wasalam.
Ilaahay inuu ka qaado baan weydiisanaynaa. Intaa kadib, waxaan halka maanta rabnaa inaanu ka cadayno haddaan nahay guddiga taakuleynta abaaraha gobolka Sool inayna soo gaadhay deeqihii dadka walaalaha ah ee debadaha ay soo direen oo ay soo direen dadka walaalahooda ee abaaruhu saameeyeen. Deeqahaas qaybo ka mid a inaan halka ka cadayno, saxaafadda u sheegno kuwii ugu dambeeyey. Deeqahaasi waxay naga soo gaadheen ilaa hadda, ilaa shalaya maanta, Nairobi waddanka Kenya ah, Denmark Copenhagen iyo Australia. Haddii aan ku hormaro Nairobi, lacagta ay soo direen waa lacag gaaraysa 15,000 oo dollar. Lacagtaas oo ay usoo wakiisheen Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sheekh Cabdinaasirna uu guddiga kusoo wareejiyey shalayto. Tiradeedu waxay gaadhaysaa 15,000 oo dollar. Waa lacagta Nairobi, Kenya. Lacagta ay soo direen walaalaha ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Denmark iyana waa 4,000 oo dollar. Lacagtaasna waxa weeye waanu la wareegnay oo gacantaanu ku haynaa, waa 4,000 oo dollar. Waxaa kaloo jirta lacag kale ay soo direen dad walaalaha Australia, jaaliyadda Australia, oo tiradoodu ay gaadhayso 2,780, oo Cabdirasaaq Warsame oo wakiilu ahaa uuna soo gaadhsiiyey. Lacagtaasna waanu haynaa, waa 2,780 dollar, waa Australia. Waxay ugu talagaleen taakulaynta abaaraha gobolka Sool iyo Sanaag iyo maaragtay Cayn iyo intii lala gaari karo oo suuragal ah in lagu caawiyo abaaraha lagaga qayb qaato. Waxaan Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala in uu dadka waa waxbaxsaday Ilaahay inuu miisaanka xasanaadkooda Ilaahay inuu maarata uu buuxiyo. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa abaarihii iyo xaaladihii meesha ay maanta marayaan aad iyo aad bay usoo adkaanaysaa. Ilaahay baynu naxariis ka sugaynaa, nana aan isu naxariisanno. Aad bay u adag tahay, xoolihii waa dhidhimanayaan. Shalay maanta waa meelahaanu soo booqannay, waxay noo sheegeen habeen kasta xeryaha ugu yar in 10 neef oo ku baktiyey looga kacayo. Shalay maanta laftigeedu raashin lagu soo qeybiyey Tafafle iyo meelo hareeraha magaalada agagaarkeeda dad isugu yimid oo aad iyo aad u dhibaataysan, waxyaaba yani waxa aad u xanuun badan. Shalayna booqashaanu ku tagnay dhulkaas, maantana raashin baa la geeyey. Waxyaaba aad iyo aad u xanuun badan ayaa meesha lagala soo kulmay. Xoolihii meydka oo daadsan, waxa weeye xoolihii oo maaragtay wax macaibsan lahayn, dadku aada u tabaalaysan. Xoolaha waxyaabaha kale oo si baabi'inaya gaajada ka sokow, waxa cudurna waa ku dhacay xoolaha. Ilahay waxaa weydiisana uu dhibka inaga qaado. Marka waxaan rajaynaynaa inaad si fiican aad u laba laabtaan dadaalka, halkaa kasii wadaan. Wixii warbixina intaa ka faahfaahsan iyo sida wixiaas ay u baxeen iyo meelaha la geeyey iyo qaabkoodana iyo waxqabadka guddiga, insha Allahu tacaala kulligood waxaan jecelahay inaanu dhaqso usoo dirno oo cid waliba waxay bixisay insha Allahu tacaala sidii ay inooga codsatay inaanu ku dadaalno inay ugu fusho, aan dadkaas si wanaagsan u gaadhsiino insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wa fii riwaayatin faquluu lahu jazaaka Allahu khayra. Waxaan leenahay walaalaha runtii deeqaha ugu dambeeyey soo bixiyey, baaraka Allahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, dadaalkana wada. Xaaladuna haddaanu nahay culimada u wareegeysay oo waqtigooda runtii geliyey hawshan inay wax ka qabtaan, inta binaadan qaban karaaba iska koobane, waxaanu idiin sheegaynaa halkana ka diraynaa Qayladhaan weyn, baaq weyn, xaalad culus oo Ilaahay keliya ummadda ka saari karo, innaguna lanooga baahan yahay inaynu ka dadkeenna uga danqanno. Waa xaalad maanta dadku rajo badan aanay ka qabin wixii ay gacanta ku hayeen xoolaha. Waa xaalad qofku uu arkayo xoolihii 3da sano uu u deyn qaadanayey oo hortiisa ku bakbaktiyaya, oo lagu leeyahay gaadhigii raray, oo lagu leeyahay bakhaarkii uu raashin ka qaatay, oo lagu leeyahay wax allaale wixii kharash ah ee reerkaasi uu qabay. Neefkii noocaas ahaabaa hortiisa ku bakteeya, wax kale oo maanta uu haystaana ma jiro. Waxaanu noogu yaabka badnayd qoys aanu mar dhoweyd ka nimi, waxay noo tilmaameen in arigoodii ay arooriyeen 30 ka mida ay ceelka dushiisa kaga yimaadeen. Baktiga aanu ku soo aragnana xisaab ma lahayn, geel iyo ari intaba. Haraadku wuxuu isaga soo dabadhacayaa saacad saacad, daqiiqad daqiiqad. Culimadan aad arkaysaan waxaa la odhan karaa habeen iyo maalin waxaa ku soconaya qaylo iyo meel la leeyahay nafta haraad uga baxaysa. Xaaladdu markaa walaalayaal waxay maraysaa meel aada u cidhiidhiya, meel Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu og yahay, meel qofka damiir kaliya aanu maanta ka seexan karin, aanu ka fadhiisan karin. Waxaan leenahay walaalaha Nairobi, jazaakum Allahu khayran. Weligiinba caan baad ku ahaydeen inaad dadka Soomaaliyeed, waayo idinkaa ugu dhow deegaanka, waad dareemi karaysaan baahida iyo gaajada. Waxaa laga yaabaa inaad aada u og tihiin. Waxa weeyaan weligiinba dhaqan baad u lahaydeen inaad dadka taageertaan. Dhammaan jaaliyadaha oo dhan waxaan leenahay kuwii hore wuxu bixiyey oo ilaa iyo maalintii hawshani bilaabatay wax soo dirayey, rag iyo dumarba meel aad joogtaanba Allah idin barakeeyo, oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Oo ugu dambeysay qoladii jaaliyadii Sweden ee shalayto aanu tilmaamaynay ducadooda.
Abaaraha waynu isla ognahay, qof walbaba kayladu waa ku socotaa, laakiin annagu dee darkii baanu joognaa meeshii dhibaatadu ka jirtay, saasaanu idinkaga waroonnahay oo howluhu noogu badan yihiin. Marka waxaanu isxusuusinaynaa oon idin xusuusinaynaa inay hawshu meel adag marayso, haddaan loo guntano laysu kaashanna inaan qolo quri waxba ka qaban karin. Marka qaylo dhallaan baan idiin soo dirayna, aan leenahay aynu meel uga soo wada jeedno sidaynu dadka ugu gurman lahayn insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaad arkaysaa qof caagad la wareegaya oo miyi ka yimi oo le caagadda ayaa biyo macaan iigu dhaamiya. Marka arrimaha aad iyo aad carruurtii waxaan caana ugu qasaan waayey ayaa caagadda iigu dhaamiya biyo baad arkaysaa qof la wareegayo miyi ka yimi. Marka arrimahaasoo kale aad bay naxdin u leeyihiin. Dadka magaalada qaar baa saas oo kale ah laftooda oo aan biyaha macaan caagadda ay wax ku qasanayaan heli karin. Intaas kadib koley lacagta waxaa ka mid ah 2000 iyo 2000 oo labadaa lacagayogo oo kale Sweden ka yimi, walaalaha Sweden ay soo bixiyeen.